Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle. Anigoo ku hadlaya magaca afhayeenka darbijiifka Somaliland, waxaan ka hadlayaa dhaxamihii dhacayay iyo saddexdii bilood u dambeysay dhaxamaha ee aadka uga xumaa derbiyada darbijiifka ay derbiyada seexanayeen, wax hooyo oo dhaqaale oo u soo gala haba yaraatay aynay jirin. Dowladdan iminka la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddu ay noo diyaarisay alaab lagu talagalay darbijiifka inaa dhaxamaha ay ka dugsadaan, dhar iyo bustayaal. Bustayaashiina wasiirka arrimaha bulshada loo soo magacaabay ay habeen noo timid, ubadkiina ay dareenyeysan yihiin, waxay hayaana haba yaraatee aynay jirin. Waxaan halkan ka caddaynayaa ina ubadkii la meermeerinayo, wax haba yaraatee la siinaya aynay jirin ayaan u sheegayaa ummadda Somaliland oo dhan. Waxaan u sheegayaa oo kale 26 iyo 28 sano ayaanu darbijiif ahayn. Duruufaha iyadu maalinba maalinta kasii dambaysa ayay meel ku dhacahayd. Waxaanu haynaa iyo wax aanu haysanaa haba yaraatee ma jirto. Banaankii satankii aanu seexanaynay iyo dhaxamihii dhacayay iyo duruufo iyo gaaja u raacday, taxadiyo badan baa u raacay. Wallaahi way iska dhibaataysan darbijiifku. Waxaan u soo jeedinayaa ummadda Somaliland oo dhan iyo madaxweynaha iyo ciddii wax arrinkan ku jirta inay si degdega wax nagaga qabtaan ayaan u soo jeedinaya. Duruuf maalinba maalinta kasii dambaysa duruuftani ay sii kordhaysa, ayuu dhaxamuhu sii badanayaan. Weliba bishan iminka lagu jiro, bishii 12aad, tan iminka kowda ah ayaa ugu dhaxan badan. Ubadkiina lama siin go'yaal iyo busto, wax la siiya haba yaraatee ma jirto. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo xukuumadda si degdeg ah inay annaga ay ubadkii wixii loogu talagalay xaq iyo xuquuqda ay ku lahaayeen inaa la siiyo ayaanu leenahay. Annagu miisaaniyaddan lacag ku leenahay, miisaaniyadda lacagteeda xitaa ma aragno, waxaanu aragnaa ma jirto. In badan baa lacagahana lagu cuni jiray. Ubadkana ubadka waa la kala daadaadinaya. Ubadkani maaha ubad kale oo meel kale ka yimid maaha, waa ubad muwaadiniinoo u dhashay Somaliland. Waxaanu diidanahay oo aanu kaga hortegaynaa qodobadan soo qodobada kow. Waxaanu diidanahay xaqayada inaa nala siiyo, inaa bustihiina loogu talagalay iyo dharkiina loogu talagalay ee ubadkan ay dhaxanta kaga hiwadaan ay gashadaan inaa la siiyaan doonaynaa. Taasaan mudaharaadka iyada aan isugu soo baxnay. Waxa weeyaan dhaxantano waa xoog badan tahay, xitaa meel ay seexdaan oo u gooniya ma haystaan. Boodhinkii darbijiifka waxa weeyaan, boodhinkii darbijiifkana waxa weeyaan ciyaal xaafad baa lagu xareeyay, wax darbijiif oo la keenay ma jirto. Bustayaasha waxaana lagu soo dhibay wasaaradda arrimaha, wasiirka arrimaha bulshada inanta loo soo magacaabay iyo wasiirka xogeenka iyo shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa noo imid iyagoo isku wada duuban. Goobtii saldhigga dhaxa agtiisa noogu yimaadeen. Wax nala siiyey iyo wax naloo soo nalagu qaybiyey ma jirto. Marka hore waxaa nalagu yidhi bustaa nala qaybinaya. Saxaafaddu way timid, way naga duubtay alaabtii, bas baa lagu soo guray. Markii dambena waa la wiciyo, santarka boodhka la geeyey Maxamed Mooge.
Ku bilaabayo carruurtii tarjiifka ee magaalada Somaliland ee carruurta Afrika ku nool annagoo ah oo maanta waxa aan diidannahay, ka dhiidhiyaynaa annaga oo xuquuqdayadii iyo xaqayagiina la siin ayaanu ka dhiidhiyaynaa maanta, oo waxaan arkaynaa in waxayagii iyo xuquuqdii aan lahayn in la baabiyo oo dhulka lala dhacay ayaanu maanta ka dhiidhiyaynaa. Waa adigaan arkaya, waxaanu nahay carruurtaa badan, waa adiga arkaya daranyada iyo duliga aanu nahay. Waxaanu nahay cid kale ma nihin ee waxaanu nahay carruurtii Somaliland ayaanu nahay anagu, ee waxaanu nahay carruurtii Somaliland. Carruurta ku nool Afrika adduunku ha soo daye, bal dhegeyso, waa adiga arkaya sidaanu nahay, duliga nasaaran iyo dhibaatada. Hooyo ma lihin oo aabba ma lihin, Ilaahay mooyaan ee bilaadan ma lihin. Waxa weeyaan maanta xukuumadda cusub waxaan ka codsanaynaa in aad iyo aad naloo daryeelo ayaanu doonayna. Waxaanu nahaynaa carruurtii Somaliland ee bal waa kane arka